Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad Kursi Media. Warkan waa warkeennii koobaad, bisha xaggayga waa 8. Idinka Ilaahay nabadqabyo qaba idinku gaarsiiyo. Saacado kooban baa idinka hadhay. Waxa weye warkan inagu xalay baynu hayno, barnaamijka xalay idinku soo wadaagay ayuu ku jiray warkani iyo itifaaqiyadani. Waxaan doonayaa laba qodobba inaan kaga hadlo. Qodobka koobaad wuxuu quseeyaa itifaaqiyadda, qodobka labaadna wuxuu quseeyaa Somaliland iyo arrintan iyo siday ku tahay Somaliland. Waxaan ku horraynayaa qodobka koobaad ee arrintan. Horta dadkii odhan jiray dowladda Sacuudigu diinta uma adeegsato siyaasadda, oo Sacuudigu diinta yacni waa ka daacad oo arrimihiisa siyaasiga uma adeegsado, maantuu Ilahay markhaatigii keenay. Maalin dhowd wasiirka madaxtooyada Somaliland baa hadlayay oo yidhi powerka ugu badan ay Sacuudigu haysto arrimaha dibadda waa diinta wey. Maanta muxuu sameeyey Sacuudigii? Waxaa loogu magac daray itifaaqiyadda Maka, Maka loo bixiyey. Waxaa ka sii daran, goobtu ka dhacay heshiisku ee saddexda dowlad wax ku saxeexeen waa Maka, Allaha barakeeye. Waxaa ka sii daran, waxaa lagu beegay maalin Jimco ah. Marka hortii hadalka odhanaya Sacuudigu uma adeegsado diinta siyaasad, iyada iska liq. Ilahay waa ka xaqiiqadii ku hor keenay. Taas waa qodob, bartaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad waxa weeye, heshiiskan ma u shaqaynaya alumma alislaamiya? Ma jirtaa maalin looga baahi badnaa? Shalay dee waxaan arkayna wixii Qasa ku dhacay. Tii kasii horreysay waxaan arkayna wixii ku dhacay shacabkii Suuriya. Tii kasii horreysay waxaan arkayna wixii ku dhacay shacabkii Ciraaq. Dee intaas oo jeer baa ummadda islaamka loo soo jeestay. Maxaa heshiisa noocan u dhici waayeen? Maxay dowladahani dadka muslimiinta ee baahan ugu kici waayeen? Maxaa inagoo xataa markaan isku jirnay Soomaaliya isku haynin, burburnayn, kala kacnay, innaga cidi wax inoogu qaban weydi? Maya ee Maxamedow, sidaa ma ahee, waad iska qayroonaysaye. Waxa weeye xulafada waxaa loo samaystay Shiico iyo Sunni. Trump ma ku guulaystay in yacni ii sheeg uu maxaa la odhan jiray wixii iniinta la odhan jiray, iniyaha, inuu iniyaha u sii aasay dagaalkii ugu weynaa ee ka dhacayay Bariga Dhexa ee u dhexeeyey Sunni iyo Shiici? Trump dagaalkaa buu ku guulaystay. Haddii xataa marka hore ballantu ahayd Iiraan loo yaro daciifi oo inu Iiraan haddaanu nahay dowladii sunnigaa way naga xoog weyn tahay, Trumpow boqnaha noo yaro dhowr boqnaha ka yara garaac oo bal jilbaha u yara dhig, inta dambana anaga nagu daa. Hawshii iminka bilaamatay dagaal. Wixii intii kasii horrey horta dagaal ismaynu arag. Ilaahay haynaga ilaaliya dagaal. Dagaal de wax la saasado oo durbaana loo tunta maaha. Dagaal nin garanaya garanaya e. Horta Ilaahay dagaal haynaga badbaadiyo, ummadda islaamkaana ha badbaadiyey. Wixii horeynu daawananay trailer buu ahaa, xayeysiiska filimka, xayeysiis qaybta hore ahayd. Filinkii iminkuu si rasmiya u bilaabmay. Dagaal haddaad doonayso iminkuma bilaabmay. Xulafadan saddexda dowladood waxaa la iskugu yeedhay oo Sacuudigu weliba dhabarka aadka ugu riixayo, Sacuudiga ninka dhabarkiisa riixayana uu Maraykan yahay. Waxa marka hore Bakistan kula heshiisay ku guuldaraysatay. Bakistan way yabaashay. Bakistan waxay tiri: "Anigu niyu Shiicada keligay waajihi kari maaye, Sacuudiya cid kala doon." Sacuudi waxay ku noqotay inuu Turkigu yeedho. Turkiga isaga laftarkiisa faa'iido kale ugu jirta oo marka laga imaado ta dhaqaale oo liiradiisa dhulka gashay iyo ta kale ee maaragtay istiraatiijiyadeedba, Turkiga waa isa soo biinayey. Waxaa kale ka sii yaabay, Allah Ilaahay inaad saaruukhii Xuutiga inaga inala baryaayey ee intaas oo qof walo Soomaaliya lahaa Ilaahay oo Xuutigu saaruuq Somaliland ku tuuraa, maanta saaruukhii Muqdisho haystaa. Oo dee Turkiga hadduu maanta isku taataabto Xuutiyiinta, xerada ugu dhowe milatari oo uu beegsan karayaa waa xerada Muqdisho ku taalla. Alla Ilaahay markaad wax ka barido oo ummad ma aragtay aan badda ahayn aad Ilaahay u barido, ducadu waxaa la dhahdaa, ducadu waxay ku noqotaa fii naxrik, yacni aday kugu noqonaysaa in adeer. Marka horta ducadii reer Xamarka waa la aqbalay, ducadii dadkii Soomaaliya joogay waa la aqbalay. Ilaahw sawaarikh dad Soomaaliya ku dhufay lahaayeene Ilaahay iyagu ka dhigay. Marka annagu odhanayna Ilahay saaruux idinku rida, Ilahay sawaarikhda Xuutiyiinta ha idinka beedhisaan. Annagu odhanna niyow, annagu odhan mayno taalba saaruux ma haysaan. Waayo, aan mawduuca ku soo noqdo. Xulafada waxaa loo sameeyey in lagu waajaho awoodihii sunniga ahaa, awoodihii shiicada ahaa. Iiraan waa loo sheegay. Iiraan waxaa lagu yidhi: "Iiraan, adeeg kuguma soconno. Haddaan Bakistaan hay, haddaan Turki ahay iyo Sacuudi, anagu kuguma soconno. Laakiin Iiraanay, gacmahaagii aad ku lahayd mandiqadda, ay ugu horraysa Yaman, ay ku xigto Ciraaq, ay ku xigto Suuriya, ay ku xigto Lubnaan, waa la jarayaa Iiraanay. Saaxada dagaalku waxay noqonayaan waddamadan ku tiri." Waxaa ugu horraysa imika meesha la yidhaahdo Yaman oo toogu kulul ah. Yaman iyo Ciraaq labadaasaa ugu horreeya. Labada kale ku xigi doonaan waxay noqon doonaan kuwa la yidhaahdo Suuriya iyo meesha la yidhaahdo, ii sheeg maxay ahayd, Lubnaan. Xulafooyinka waddamada kale way kusoo biirayaan, way iman doonaan. Ka Siiriyaanku way iman doonaan, Gadaryaanku way iman doonaan. Waa step by step, arrintu way soconaysaa. Waaye qoladii Maraykanka ahayd iyo Israa'iil waxaa la yidhi: "Niyow, annagu hawshii intii badnayd naga dhan. Maanta Iiraan waxaynu gaadhsiinay marxalad aad maaragtay iska celin karaysaan haddaad sunniga tihiin oo dowladaha sunniga aad tihiin. Marxaladii baa la gaadhay Iiraan aad iska celin karayseen. Marka hawsha halkaa ka sii wada." Intaas waan isla fahanay. Dagaalkan Trumpna wuxuu ku guulaystay inuu mandiqadii geliyo dagaal Sunni iyo Shiica ah. Iminkaanuu dagaal bilow yahay. Iiraan sidan iyadu happy ma ku tahay? Haa. Iiraan haddii iyada darbadii weyneedna laga daynayo, Ii sheeg dee ragganay safyaqaanaana lagu soo waay. Iiraan sidan 100 jeer bay ugu badisaa, sidan happy bay ku tahay Iiraan, happy bay ku tahay, waayo waxa weye meelo kale lagu dagaalamaya dee. Mar haddaa dhulkeedi lagu dagaalamay marka horeba Iiraan gacmaha waxay u samaysanaysay yaan hore lagu soo gaadhin, laakiin xagga marka la eego siyaasadda xagga Iiraan halka happy bay ka tahay. Aanu imaada haddaba Somaliland iyo xulafadan iyo arrimaha meesha mandiqada ka bilaabmaya. Somaliland waynu ogeyn oo ictiraaf baynu ka helnay Israel. Haddaynu ictiraaf ka helnay, istaraatiijiyad weyn bayna soo gashay iyo dana waaweyn bayna soo galo, capacitygeena ka waaweyn. Arrintaas si kale lagu kala kicin kari maayo. Israa'iil loo badheeri kari maayo oo dowladaha mandiqada jooga Israa'iil inta u badheeraan odhan kari maayo danahaaga Israa'iil ee ka leexo, amba Israa'iil waxa weeye halkaa ka joog ma odhan karaan. Laakiin arrin ay ku fiican yihin bay samayn karaan oon doonaya halka inaan dee shacabkayga iyo ummadda Somalilandba uga digo. Dowladahani kuma fiicna inay hub samaystaan, dowladahani kuma fiicna inay gaale iska celiyaan, dowladahani kuma fiicna inay maaragtay cadow kaa ridaan. Laakiin dowladahan isbahaystay waxay ku fiican yihiin hal qodob oo ay shahaado ka sitaan oo ay professional ku yihiin, waa sida dowladaha yaryar loo baabi'iyo. Anigu taa waan qirsanay, wakhtiguna wuu markhaati furay. Hadday Sacuudiga tahay, hadday Bakistan tahay, hadday Turkiga tahay, hadday Imaaraadka tahay, waan u qirsanahay inay ku wanaagsan yihiin dowladaha yaryar sida loo kala furay, dowladaha daciifka ah sida dhulka loo sii geliyo, waa professional. Maanta Somalilandow, warkiinu wuxuu yaallaa waa daakhilka Somaliland. Anigu khaarij, dagaal khaarij wax laydinka qaaday u malayn maayo, waayo dagaal khaarij wuuna sii madaynayaa uun. Muxuu ahaa, Israa'iilna hub badan bayna soo siin, laakiin warku wuxuu yaallaa waa daakhilka wey. Targetkii saddexdaa dowlad ay leeyihiin ee Somaliland lagu wiiqi karo iyadoon Israa'iilna laysku dhicin, ila waxaa layska ilaalinaya Israa'iil sooma iyo danaheeda sooma iyo Etoobiya danaheeda. Meesha quudhayaynu ka jilicsanay lagala soo geli karaa waa daakhilka Somaliland. Maanta dowladahaasi waxay hub iyo lacag iyo xoolo balaas Masar ay hayaan waxa la gelin doonaa oo sanawaadka soo socda, hadduu Ilahay nafteena ugu dayo, arki doonaa daakhilka Somaliland oo la geliyey power aan caadi ahayn. Muhiimadiisuna ay tahay inuu dowladdaa yar ee cagaha miqmiqe ku taagan in hawada laga saaro, meeshaasna ay fawdo noqoto, kadibna loo waayo inay noqoto raasamaal dowlado waaweyn isku hadlayn karayaan, kadibna ay noqoto dhegay faray, dhegay faray. Meel kale oo maanta aanan u malayn karo in laga soo geli karo Somaliland oon daakhilka ahayn iska ilow. Waxaa kalaan qodobka kalaan ku daray waxa weeye xulafadan marka la eego xagga technicalka, waxa weeye hubka la sitaa waa hubkii Maraykanu, waxba yaan cirka dhulka la geyn. Bakistan dee diyaaradaha magacyadun baa laga bedelaayay, laakiin marka gud loogu dhaadhaco ijiinada saaran iyo hubka saaranba waa kii Maraykan. Kan Turkigana waa kii naatiyada, hadalkiisa badaaba. Sacuudigana hadalkiisa badaabana waa ogtihiin. Projectkan waa projectkii wejiga kale loo yeelay. Muhiimaddan waxa weeye mandiqadani inay gasho mandiqad, yacni ii sheeg dee, ka caagan ibni aadanka. Mandiqada Bariga Dhexe balaanka u yaallaa ee soo socdaa waa mandiqad ka caagan ibni aadanka noqonaysa, waana laysgelayaa. Warku siduu ku egyahay waa laysgelayaa. Dowladahana dowlado yeelaya maaha in ay arrintu si fudud ku dhammaato. Haddii aniga maanta saaruukh laygu tuuray anigoo dowlad weyna, micnaheedu waxa weye waa in shan dowladoo yaryar u baaba'aan. Anuma noqonayo, yani ii sheeg, sawirka quriya meesha ku dhejisan la odhanayo dowladaha ciyaar ciyaar ku baaba'ayo, dowlado weyn baa la weeraray. Laakiin warku wuxuu noqonayaa, warku waxa weeye imisaa iga dambeeyey de, imisaa iga dambeeyey. Marka yacni intaan doonaya inaan ka idhaahdo aniga aragtideeda ii muuqataa waa intaa. Wararka kuwa kale waa inoo soo wadaa kala.